بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo maalin sabti ah, kuna beegan 3 maalmood oo maanta aynu igu buuxdo maalintaynu salaaddii iidda tukannay, waxaanu joognaa beertii sa aad sawirada ka arkaysaan ee la socotaan, oo maanta hawl badan oo laxaadle aanu ka hayno. Hawshaas oo saad sawirada ka arkayseen, calafkii xoolaha aad u jeedaan, oo maasha Allah roobkii hore si fiican inoogu baxay, roobkii hadda oo inagu soo dhow darteedna aanu xaraynayno, maqaasiinadii ku xaraynayno, aanu maaragtay ku shiidi lahayn haddii Ilahay idinka ka dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaanu walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Sool, caasimadda labaad ee Caynaba, gobolka Sool aanu ku sugannahay. Beertanna ay tahay runtii beer aad iyo aad warkeeda looga dheregsan yahay, maalin walbana aanu u soo fadhiisanno TV-ga ama aanu ugu yeedhno miidiyaha qaybaha aanu wada shaqaynta leenahay, dhiirigelin aanu ummadda siinayno, annaguna aanu ka dalbanayno talooyin iyo maaragtay dhiirigelin. Sidoo kale waxaa maanta halka kan aad ka arkaysaan, walaalayaal, waa balkii oo laba jeer dadkii ka dhaadheer, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ciidda weyna siiyey iyo nimcadeeda, oo markii hadhuurkii iyo wixii manfaca ahaa laga goostay, aynu maanta u diyaargarownay sidii aynu xoolaha ee kuwa beerta ku jira ha noqoto ama kuwa kale ee dee maaragtay baac mushtarigu leeyihiin, oo aanu doonayno inaanu iyagana ka iibinno oo maaragtay aanu inagu soo soco iidda inagu soo socotay Carafa xoolaha la dhoofi. Qaarkii sabuulka ku yaallaan dhowr mitirna kor u dhaafay, roobkiina dhaafay, nadiifna ah, haddana maantana aanu ka xaraynayno roobka, ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan u bandhigno inay ka soo qayb galaan iibsiga ee calafka oo laba nooc isugu jiraya insha Allah, isagii oo balkii ah oo dhaadheer oo sidii loo beeray ah, iyo isagii oo aanu shiidnay oo insha Allahu tacaala aanu doonayno wiigan inaanu bilowno shiidistiisii iyo jawaanayntiisii. Marka runtii waxa weeyaan waa faa'iido weyn oo u soo kordhay gobolkan oo runtii hore aynaan u haysan. Abaaraha iyo roob la'aantu aad bay ugu badan tahay geyiga Soomaalida ama geeskan Afrikaba. Runtii alxamdulilaah, haddii roobkii badnaa marka Allayna siiyo laga faa'iidaysto oo intan iyo intuba jibaarkeed loo beer la beerto, waxay imanaysaa inaynu lacagna ka samayno, inka badan inay naga soo galo, inaynu xoolaheenniina aynu kaga ilaalino abaaraha oo adkaysi ay u yeeshaan runtii, oo wakhtiyada qaar aynu insha Allahu tacaala ku fekerayno inaanay tebin xooluhu. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada reer Caynaba runtii inay Ilaahay subxaana wa tacaala roob hayna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo dhammaanteenba. Waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan oo runtii waxa ay beerayaan uu qayb ka noqdo haruurka iyo galleyda, si marka midhihii looga goosto ay faa'iido weyn inoogu noqoto oo dhaxal ah oo xoolihii loo dhigo, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo intaba loo dhigo, oo adhigii iyo geelii iyo lo'dii looga faa'iidaysto. Waxaan u sheegaynaa oo runtii aanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu ka siino qiimo macquul ah oo aad iyo aad maaragtay macquul ugu ah, aanuna isku dayi doono insha Allahu tacaala in qof waliba awoodi karo, wuxuu awoodi karo aanu ka siino calafka xoolaha, ama geel ha noqoto ama adhi ha noqoto ama lo ha noqoto, annagoo doonayna inaan u naxariisanno dadka deegaanka, u naxariisanno runtii, oo waxa Ilaahayna siiyey, nimcooyinka Allana siiyey, iyaga laftigooda aan wax kaga celinno. Marka waxaan leeyahay, waan dowladdana leeyahay, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo dowladdana. Waxaan ugu baaqayaa iyadana inay ka qayb qaataan dadka beeralayda ah oo ay maaragtay u dhibirsanaadaan, oo waad arkaysaanoo beertaa Ilahi subxana wa tacaala nagu abuuray baaxaddaa leh waa wax.
Aniga maaragtay subxaana wa aniga xooggayga keliya ah wax taageera ah kumaan helin, hadday hay'ada tahay iyo hadday dowlad tahay toona. Marka macnahan uga jeedaana waxa weeye inaan cidna laysku halaynin runtii, ee qof waliba oo Soomaali meel kastuu joogo, si gaar ahaana reer Somaliland, qof waliba ku tashado xooggiisa iyo gamcihiisa. Marka dowrkii dowladdana waa u baahannahay runtii, oo waayo maanta hay'adihii dayadu bay hoos yimaadaan inay arkaan wixii aanu qabannay, inay arkaan ciddii maaragtay wax soo saar samaysay oo dhiirigelin la isla garab taago iyo wixii kale ee laga kaalmayn karaba. Marka anugu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo wixii aanu hayno. Kuwa kale beeraha lehee aan ama isgaranayno ama aanaan isgaranayn reer Somaliland, Ilahay subxana wa tacaala iyagana ha u barakeeyo. Laakiin dowrkii dowladda runtii beeralaydu ma hayso, ama hay'adaha hoos tagaan ama iyaduba ha ahaatee lama hayo. Marka waxaan ugu baaqayaa inay dadka ay mas'uulka ka tahay maaragtay ama dhiirigelin ha u baahdaan ama waxa tari karaane runtii inay ogaadaan. Oo weliba gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda gobolladan barigu runtii ma helaan taakula ah, kama helaan dadka dowladda, kama helaan xataa wax kale iska daaya, dhiirigelintu aad bay u yarta. Ilaahay kharad siiya kulley annaga waxaa nala shaqeeya oo naga warhaya isuduwaa beeraha runtii nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan leh. Wax maanta dee talooyin mooye waxana aan gacanta ku hayn. Marka runtii waxaan leeyahay dadka ha loo fiirsado runtii, oo deegaankan hadda waa aragtaan oo walaalayaal beerihii aad iyo aad buu ugu horumaray, oo runtii beerta tan taariikh weyn bay leedahay, bayjaj bay leedahay, aad baa looga warhayaa tacabka galay iyo meesha wanaagsan ay marayso. Waxaan u baahannahay dhiirigelin, waxaan u baahannahay maaragtay waxtar wixii la awoodi karo. Waxaan u baahannahay in la soo booqdo oo la arko wixii aanu qabannay, oo macnaheedu uu yahay annaga inay dhiirigelin noo tahay. Maanta qof kasta oo noo yimaada oo annagana dhiirigeliya ama maaragtay yidhaahda horuu socda, wax weyn bay noo taraysaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ugu baaqaya aan leeyahay, caalamkii waa aragtaan walaalayaal, imtixaanaa ka socda, dagaallaa ka socda, nin waliba wixiisi waa xidha. Maanta waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu isku tashanno. Waa arkaysaan haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojin, meel kasta oo xitaa dariiqya ahayd oo badaha bartankeeda ahayd oo dadku wuxu kala gooshi jireen, weydinkaa ka warhaya, maanta waxay qarka u saarantahay meel walba inay isxidhaa. Waddan waliba wuu isxidhayaa. Innagu intaynu noolaan karnaa? Ee su'aasha meesha taalla waxa weeye, haddaynu reer Somaliland nahay ama dhammaan Soomaaliba aynu wada nahay, intaynu noolaan karnaa? Waxaynu u baahannahay walaalayaal dhulka inaynu wax kala soo baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala biyuu ina siiyey, meelo badan baa Ilaahay biyo siiyey oo annagu alxamdulilah aanu kow ka nahay. Kuwa webiyada haystaana dee nagaba sii maaragtay faa'iido badan. Annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ceelna siiyey ayaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, wax badanna ka qabannay. Laakiin kuwa Ilaahay biyaha badan siiyey waxaan leenahay war ha loo turo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo aan ku fekerno haddii caawa ay istaagto maxaynu cunaynaa. Xoolihii waa aragteen berigii hore baadiyaha dadku Soomaalida baadiyaha ahaan jirtay, baadiyaha lagu baxsan jirtay. Baadiyihii waa laga soo noqday, dadkii magaalooyinkii bay soo galeen. Waxa weeyaan baadiye ma jiro, xoolo kuma hayno, waxaynu ku haynaa waa lambar aad u yar, wax 2 bilood lagu noolaan karaba maaha haddii maanta qabto ay nagu dhacdo, wax soo saarna ma lihin. Marka talo waxaan siinayaa ganacsatada, talo waxaan siinayaa culimada, talo waxaan siinayaa dhallinyarada. Haddaan ku horreeyo talada ee ganacsatada, walaalayaal, wixii aad ku ordi jirteen, ama kartoon ha noqoto ama container ha noqoto, aad lacagta aad haysataan ee ummadda ka dhex samayseen aad ku doonan jirteen, maanta meel la soo marayay halis ugu jirtaa. U fekera oo u bedela. Ilaahay maal buu idin siiyey, si beero u samayn lahaydeen, sidii ceelal u qodi lahaydeen. Ilaahay biyuu ina siiyey, biyaha hoos jiifa dhulkeenna kan, gaar ahaan hadda gobolkeennan, lama qiyaasi karo. Kuwa Ilaahay maalka siiyey boqolaal ceel bay beeri karaan, boqolaal shay bay soo saari karaan, adduun iyo aakhirana taasaa u faa'iido badan. Dhallinyarada waxaan leeyahay walaalayaal, waddankiina ujeesta, tahriibta iska ilaaliya. Beertan aad arkaysaa shaqaalay u baahan, meel walba shaqaa taala, ninkii shaqaysanaya shaqo waayi maayo. Iska ilaaliya tahriibta walaalayaal. Haddii dowladdii ay taageero ka weydeen, annagaa idiin hayna Ilaah idinkii oo idin siinayna maaragtay dhul aad beerataan, oo idin siinayna dhul aad ka shaqaysataan. Dowladda laftigeedu canaan ma laha, because waxa weeye dowlad dhaqaale weyn ma lihiin runtii, laakiin haddana weli waxaan anigu aaminsanay dhiirigelintii meesha ay ka maqan tahay. Culimada oo runtii anigu aan ka mid ahay, waxaan ku baaqay in la wacyigeliyo oo maaragtay dadka awoodi kara inay wax beertaan fadliga beeraha Iyo Ilaahay abaalmarinta uu siinayo dadka wax beertay ee ama shimbiro ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama ha noqoto bini aadamka ee ugu jira, iyaguna inay ka hadlaan oo muxaadarooyin ka diyaariyaan oo miidiyaha u mariyaan, si qofkii aakhiradiisii iyo adduunyadiisiiba ugu fekero inuu wax soo saaro oo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buralaaleeg siiyo, dee adduunkiina uu ka faa'iido. Culimadana taasaan ugu baaqaya runtii inay aada uga hadlaan oo dadka maaragtay ganacsatada ah ay aada uga hadlaan oo aynu kula talino dhammaanteenba waddanka wax laga soo saaro. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay. Beer kastoo soo kordha waa ku faraxsanahay, wax soo saar kastoo ka soo baxa waa ku faraxsanahay. Sectionkan maanta aynu joognaa waa sectionkii calafka aan u diyaarinay xoolaha. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa maanta talooyinka iyo maaragtay wacyigelinta iyo maaragtay wixii Ilaahay idin siiyey ee aan mar kasta isleeyahay ummadda la sheergaree. Intaas ayaa kusoo koobaya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeenna ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo dhibaataysan dhibta Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kalmada khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii culaysa ee cid kasta haysta, dad badan baa walaalayaal xanuunsan oo dhibaataysan oo xanuunan la dirsay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aanay ogeyn waxay inay yar yihiin. Ha loo fiirsado walaalayaal dadkaas, ha loo naxariisto, ha laysu naxariisto. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu inagu isu naxariisanaa, Ilaahay samada inooga naxariisanaya. Waxaan kusoo koobayaa, insha Allah waynu sii wadi doonaa sectionada kale beeraha ama qaybaha kale aanu nagu cusub ee aanu hadda idinla wadaagnay. Qaybtana maanta nagu cusub, kuwa kalena waynu u gudbi doonaa. Waxaan kelmadeyda kusoo koobayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, aanu dhaqaaqno wax soo saar, aanu dhaqaaqno wax inaynu maaragtay kasbanno, wixii aynu cuni lahayn la soo baxno oo aynu isku fillaanno. Dabadeetana markaa haddii wax xidhmaan oo qabadhacaan oo meel kasta adduunyadu aynu xidhanto, calalaqal aynu badbaadi karno oo maaragtay intii muddaa wixiina la soo bixi karno. Kelmadayda intaasaan kusoo koobayaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.